Waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifatan qaaluu atajcalu fiiha. Halkan Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga hadli doonaa qisadii Nabilaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam, abuurkiisa iyo malaa'igta. Nabilaahi Aadam markii la abuuraayay oo abuurkiisa inta aan la biloobin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igta ayuu u sheegay. Malaa'igtii marka jawaabta ay ka bixisay ama falcelinta ay ka bixiyeen, iyo intaas kadib markii Nabilaahi Aadam la abuuray waxaa la baray oo cilmi ah malaa'igtana ay garan weysay ayaa halkan laga hadli doonaa. Waid qaala, wadkur, ka sheekay Nabi Maxmedow, qisadii dhexmartay Allah subxaanahu wa tacaala ama Aadam iyo malaa'igta, qisadii ku saabsaneed dadka ugu sheekay. Id waqti ayayna qiso ahayd, qaala uu yidhi rabbuka rabbigaaga lilmalaa'ikati malaa'igta uu ku yidhi ama uu ku dhahay: innii anigu jaacilun waxaan ahay mid yeelaayo fil ardi dhulka dhexdiisa khaliifatan kala dambeyn iyo ismaamul. Qaaluu waxay dhaheen malaa'igta: atajcalu, ma waxaad yeelaysaa Ilaahayow, fiihaa dhulka dhexdiisa, man cid miyaad yeelaysaa ama cid miyaad yacni abuuraysaa, kaasoo yufsidu fasahaadinayo fiihaa dhulka dhexdiisa, oo haddana wayasfiku daadinayo addimaa'a dhiigaga xaqdaro ku daadinayo, walxaal naxnu annagana nusabbixu annagoo kuu tasbiixsanayna ama aan ku nasahayno bixamdika ayadoo lala qabo mahdintaada iyo shukrintaada, oo wanuqadisu haddana aan tahirayno laka adiga. Qaala wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala: innii anigu aclamu waxaan ogahay maa shay laa taclamuuna aydan garanaynin ama aydan ogeen. Wa callama wuu baray Allah subxaanahu wa tacaala Aadama, nabilaahi Aadam. Aadam abuurkiisa ayaa malaa'igtii loo sheegay. Waa kana nabilaahi Aadam oo la abuurayba. Markii nabilaahi Aadam la abuuray ayaa Ilaahay cilmi aqoon ayuu baray. Wa callama wuu baray Allah subxaanahu wa tacaala Aadama, nabilaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam, alasmaa'a magacyaalka kullahaa dhammaantooda. Magacyaal dhan baa la baray, wax walbo shay walba magaciisa ayaa la baray. Uma intaas kadib carada wuu bandhigay Allah subxaanahu wa tacaala hum ashyaadii. Nabilaahi Aadam laba shay baa la baray, ashyaa iyo sheeyaal iyo waxyaalo. Waxyaalihii iyo magacyadooda ayaa la baray. Waxaa la yidhi kan waa geed, kani soo uma jeed, magaciisa geed baa la yidhahdaa. Kani soo uma jeedid, magaciisa dhul baa la yidhahdaa. Kan yacni ashyaa fara badan iyo waxyaalo fara badan ayaa nabilaahi Aadam la baray iyo magacyadii. Uma intaas kadib Ilaahay carada wuu bandhigay hum ashyaadii ayuu u bandhigay cala almalaa'ikati malaa'igta. Ashyaadii ayaa Allah subxaanahu wa tacaala malaa'igta u bandhigay. Magacyadooda yaa yaqaano? Allah iyo nabilaahi Aadam bis ayaa yaqaano. Fa qaala intaas kadib Ilaahay wuxuu yidhi malaa'igta asagoo la hadlaayo: ambi'uunii, bal ii warrama oo ii sheega, biasmaa'i haaulaa, ashyaadan hortiina aan soo dhigay, waxyaalahan hortiina aan soo dhigay magacyadooda bal ii warrama, ii sheega, ma taqaanaan? Waa adigoo hadda dukaan intaad tagtay waxyaalo fara badan hortaada la soo dhigay. Dee qofka dukaanka gaday wuu yaqaanaa, soo ma? Laakiin adiga meesha ma taqaanid oo dukaan weligaa maadan gadin. Haddii lagu yidhaha magacyadooda sheeg, in ashyaa ay yihiin waad u jeedaa, laakiin magacyadooda ma taqaano. Waxaa la mid ah sida kalarada oo kale. Kalarada markii la isku dardaro dumarku way yaqaanaan, blue navy iyo kalar kan waa kan. Adiga kale waxaa taqaanaa caddaan iyo madow la isku daray wey, wixii ka soo baxay ma taqaanid. Fa qaala markaas wuxuu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala: ambi'uunii, bal ii warrama malaa'igay, ii sheega, biasmaa'i haaulaa, kuwaan ashyaadan hortiina ay yaalaan magacyadooda, in kuntum saadiqiina, haddii aad run sheegaysaan. Qaaluu waxay dhaheen malaa'igta: subxaanaka, Ilaahu nasahnaantaada, Ilaahu adigaa ceeb ka hufan oo ceeb dhan ka nasahan. Laa cilma, wax aqoon ah oo cilmi ah, lanaa annaga nooma sugnaanin, ilaa maa callamtanaa, ilaa wixii aadna bartay mooye. Ashyaadan adigaa abuuray, cilmi iyo aqoonna uma lihin, adigana maadanna barin, Ilaahu garan mayno ilaa wixii aadna bartay mooye. Innaka adigu, anta adigu Ilaahayow, alcaliimu, Allaha cilmiga badan ayaa tahay, alxakiimu haddana falsan oo xikmad badan. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi marka: yaa Aadamu, Aadamow. Nabilaahi Aadam meesha ayuu joogaa, ashyaadii meesha ayaa la dhigay, malaa'igtii waa la imtixaanay, way garan waayeen, soo maa? Nabilaahi Aadam meesha ayuu taagan yahay.
Qaala, Ilaahi wuxuu yidhi: yaa Aadamu, Aadamu, ambi'uhum, u sheeg, biasmaa'ihim, ashyaadan hortooda la dhigay magacyadooda bal u sheeg, u waran, u tilmaam. Falamaa goortii nabilahi Aadam wuu u sheegay marka, kan waxaa la yihahdaa hebel, kan waa kan, kan waa geed, kan waa cir, kan waa dhul, wixii dhan buu u sheegay, wuu u faahfaahiyey. Falamaa goortii ambaahum uu u sheegay biasmaa'ihim, magacyadooda, ayaa qaala, Ilaahay wuxuu yidhi marka: alam aqul, soomaanan dhihin, lakum idinka, soomaanan idinku dhihin malaa'igay, innii anigu aclamu, waxaan ogahay, hayba asamaawaati, waxyaalaha ku maqan cirarka, iyo walardi, iyo dhulka. Wa aclamu, waxaan ogahay sidoo kale, maa tubduuna, waxaad muujisanaysaan, bannaanka aad keenaysaan, iyo wamaa shayga kuntum aad aheedeen taktumuuna, kuwa qari, waxaad qarsanaysaan iyo waxaad muujinaysaan waan ogahay, soomaan idin dhihin.